Saaxiibayaal, aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaa ila jooga saaxiibkii Xasan Goreye Eri oo aad in badan ku aragteen muuqaaladiisa barteennan YouTube iyo baraheenna kale ee Facebook iyo TikTokba. Had iyo jeer Xasan isagoo faras saaranuun ma isagoo faras ag jooga uun. Adigu Xasan waxaa laga waraystaa waa farasuun, waayo habeenkii wuu ag seexdaa, subaxina uu ka soo ag toosaa. Marka qof walba waxbaa loogu tagaay, Xasan fardaha uunbaa laga waraysanaya. Marka maanta Xasan baanu is waraysananaa. Dadyow fara badan oo dunida daafaheeda ku nool baa muuqaallo hore oo aan Xasan kasoo sameeyey daawaday. Falcelintii muuqaalada ay ka sameeyeen saaxiibadaas waxaa ka dhadhansaday inay ku jiraan dadyow fara badan oo doonaya inay fardaha iibsadaan. Marka bal Xasan baa inooga faalloon doona qofkii fardaha iibsanaya iyo qofkii fardaha ku cusub iyo barashada fardaha, gaar ahaan nooca ugu habboon ee lagu baran karo fardafuulka. Bal saaxiibkeen Xasan ayeen aniga iyo idinkuba uga fadhinaa maanta inaynu ka baranno intaa.
Horta adiga iyo asxaabtaadaba waan salaamaya, waana idin soo dhaweynaya. Deenu maanta ismabelihi qof nool baa bilaa farasa waan faras ba lahayn. Anigu saas ku lahaa fardaha reerka dee khadkay ka baxayaana ha ka tegin ayuu fiisa dhan igaga dhaca. Marka anigu ismabelihi horta qof baa dee bilaa farasaba. Waxana waa quruxdii dalka, waa xarago, dee waa shayga ugu wacan adduunyadaba. Marka dee waana technica oo berigii hore waa lagu dagaalgeli jiray. Haddadaa lafteeda dee meel kasta oo aana kaa gashaba dee waad ku gelaysaa adigoo saanadaada iyo hubkaaga iyo qasnadaada iyo waxaa gabo wata ayaad meel walba labada habeennimo markay hurdada ugu macaan tahay ayaad gelaysaa.
Aad iyo aad.
Faraskuna ma maqasho qofkaasi waa waraaba la hadal. Garboolo weli ma maqasho? Anuu iminka farda la hadal baana waanu wada hadalnaa. Way warramaan. Farasku markuu 8 jir gaadho wuu kuu warramayaa. Waddadaa markuu raacayo war buu ku siinayaa, warcelin buu intaa wuu kuu warramaya. Haddii waddada lagu jiro, ma garanaysaa, wax allaalaya wixii dhaca, wixii sanqara, wax walba labadiisaa dhagood ayuu kuugu warramaya. Warcelin kugu siinaya. Markuu jigirta arka ee arka dee inuu waddadii colgalay, labada dhagoodba saasuu taagaya, ma soo celinayo. Labadaba saasuu yuuqaya. Mar hadduu labadaba uu kugu soo celin waayo, labadaba saa u yuuqo, dee waddadii waa jigir milaano. Marka haddaad col iska eegaysay iyo haddaad adigu ciidan ku socoto, col ku socotay, labadaba waad iska eegaysaa, waad iska hubinaysaa. Bahalkana labadiisaa dhagood baa lala shaqeeya.
Kow.
Labadaa dhagood baa ku hagaya. Intaan waddadaa cidigelin ay waddadaasi nabad tahay, labadaa dhagood marba mid buu kugu soo celinaya. Waa nabad, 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 oo dee si wacan buu kugu kaxaynaya. Dumarka waddadaasoo la galay warbixin buu ku siinaya, labada dhagood midna soo celin maayo. Labadaba saasuu odhanaya. Mar hadduu labadaba sidaa yidhaahdo, garbalow waa jigir milaalo.
Haye, xaalka caadigii dhah.
Waa inaad qoriga ammaanka ka furtaa. Waa dee isdifaacdaa. Marka yaanu maanta ismabelihiiba nin baa bilaa faras eh. Haddii la faras la'yahay, wax allaaliya dee kay u baahan yihiin, hadday geenyo doonayaan, hadday mid darmaana doonayaan, hadday mid hayina doonayaan, dee mid kasta waynu ka iibinayna. Asxaabtana waynu soo dhaweynayna, waynu barayna. Marka dee bahalo waa technica oo meel kasta oo imika uu tuni kaa gasho, dee waad kagala soo baxaysaa. Habeenkiibuu gudaya. 15aadkaa dharaartaabaad fuulaysaa. Meel allaale iyo meeshaa doonto.
Amraad ka gasho.
Haa. Ayuu ku geynayaa. Dee markaanu ismabaan lahaynba nin baa maanta bilaa farase. Hadduu raggu faras la'yahay, dee waynu soo dhaweynaynaa Maxamedow, oo ragga fardaha waynu ka iibinaynaayo, waynu u jaraynaynaayo, waynu baraynaa. Qaababkooda oo dhan waynu baraynaa. Siday u wada hadlaan ayaanu baraynaa. Marka dee waa saasoo ragga waynu ka iibinaynaa bahalka, waynu soo dhaweynayna.
Ha ku barto.
Faras qodhooma goysa oo hayina oo god galade oo 8 jir gaadho oo beer dilaacay oo badiya birinba jeexaya, waan biyaha ka waabanayn oo gaadiidka ka waabanayn oo dadka ka waabanayn oo meel laba aan ka soo noqonayn ayaa qofkaa la saaraya.
Qofka aan hore u fuulin.
Weligiiba ka aan fuulin. Kaa hayinkaabaa la saaraya. Markaad adigu aad farda aqoon hayn, aad weligaa faras aragna, dee faras qarooma goysa oo habeenkii gudaya.
Oo aan didayno oo meel ka soo waabanayn meel. Haddaad aqal Soomaali gelisiyo, haddaad daar gelisiyo, haddaad gaadho gelisiyo, Haa.
Haddaad masaajid gasho.
Meeshaa doontaba haddaad geliso, midaan soo waabanayn ayaa qofkaa la saaraya. Waayo qof layliya oo aan buudyadiisu faraska qabanayn, dee lama saaro faras layliya. Faraska layligaa nin deynka iska bixiyey oo cidyaha iska guray ayuunbaa dee fuula.
Oo wixii fahansan.
Waaryaa. Gawdhi. Ninaan boodyadiisuba qabanayn oo aan weligiiba faras fuulin, dee faras yaroo 3 jir lagu jiray iyadoo layliya, dee lama saari karo. Faras beer dilaacay oo qaroomo goysa oo god galahoo boodiyadiisu fahmayso, eeg boodiyadiisu wuu ku garanaya markaad kasoo dhacayso. Mid isu kaa taagoo ku ilaaliya oo adigii ku wada ayaa la doonaya in la saaro. Marka farduhniyo waa xarago, dee waana wax wacan oo muraad walba way kuu qabanayaan, meel kasta oo aan wadda marin.
Haa, wuu kuu maraya.
Wuu kuu maraya. Habeenkii baad gudinaysaa. Haddaad sahan tahay, waxaan kugu yidhi dee meel kasta oo imika dunidii imika gaadhaa lagu guuraa. Ummaddii nin walba i dhaqaajiba oranaya. Xaggay baabuurtu qabatay meelaan ahayn baad qabanaysaa oo ayaya. Dee faraskaagaasaad iskaga saansanaysaa adigu, gelaaga iyo xoolahaagu markiiba way dhergayaan.
Haa, waad ka duwantay dadka.
Markiiba qoortaad gelaysaayo meelaan cidiba gaadhin ayaad adigu gelaysaa. Marka beri baan anigoo faraskaygaa madoob oo aanan 3 bilood fuulin oo dhergey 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 oo bahal jabo kacasaa ka dhergey ayaan intaan labada dacalba ka rogay baan soo fuula. Intaan koorihiisii ku dhegsiiyey. Bahalkuna wuu ku ciyaarsiinayaa oo wuu ka helaa markaan 3 bilood la fuulin maaragta. Orodka wuu ku helaayo, gebigiisuba wuu ku ciyaarsiinayaaba. Dabeedna waan soo fulo, waan soo daayey. Isagoo dhuyaca hoobta jilabka waxba dusha ka maraya ayaan oday yar soo dacal mara. Odaygiirabaa qayla ku dhuftay. Waar Xasanow celi, Xasanow celi, Xasanow celi. Talo odayga maxaa helay oo markaan cabaar dhaafay. Faraska markaad wadatana dadka laislama taago. Qofka bidhaantiisa markaad aragto, faraska jeedal baa laga jaraa. Waa la xanuunjiyaa. Si isagoo ordaya qofkan u dhaafo. Haddii kale qofku kugula baydhaya uu iska ag taagaya. Dabeedna markaan cabaar dhaafiyey ayaan soo kala jeediyey, masaan ku idhaa, maxaa dhacay? Odaygii ordaya igu yidhi, waar faraska qunyar, faraska qunyar. Waxa la yidhi ninku markuu faraska fuulo xabaashaa daba orode.
Haa. Xabaasha daba orod.
Anigu weligay ma maqlaa oo ninka xabaashaa daba orode baa la yidhi. Faraska qunyar. Aniguna qof dumar oo la yidhaahdo markay umusho xabaasheeda 40 habeen afka kala haysa mooyaane, nin weyn oo halkaa marayo la yidhaha xabaal baa daba ordaysa.
Haa, ma arag.
Dee weligay maan arag. Marka dee fardu wax rago, adiga asxaabtaadana waxaan leeyahay fardaa iibsado, kusoo dhawaado. Fardaha barta oo leyna jijibin maaye kuwa hayinkaa ee godgalkaa. Ee godgalkaa.
Haa, godgalka u sharax.
Haye, dee waa faraska qaramagoyska ee hayinkaa weeye. Ee gelbiska galay. Xabadda waa la barayaa. Oo gelbiska arooska waa la barayaa. Halkuu imika mushaxrad iyo hoonka gaariga ku maqlo, hayn kari maysid. Orodku isku soo guraya.
Waa sida kaaga madow oo kale.
Haa. Orodku isku soo guraya. Imika haddaad waddadaa marayso gaari hoonka soo tumo, isagaas ciyaarsiinaya.
Haa, ka bayri maayo waddada.
Gebigiisaba haa. Wuxuu is odhanayaa gelbi dee waa aroos.
Haa, didi maayo.
Haa. Ama waa soo dhaweynaya dee xalfadda ka qayb gal. Waa la baraya. Markaa kuwa 8 jirka ah ee beer dilaacay ee hayinkaadii, kuwaasaa asxaabta lagu soo dhaweynayaa, kuwaasaan fuulimaadka ku baraynaa. Markuu nin waliba ilaan bahalaa boodyadaa lagu fuulaa. Intaa labada ruug iyo boodyada u dhaxaysa ayaa bahalaa lagu fuulaa. Steerinkana waa lagu maamulaayo, dee faraska waa inaad ka adkaataa madaxiisa. Waad midig iyo bidixba ka seexisaa. Marka dee asxaabta waynu soo dhaweynaynaa, qof walbana dee waxaan isku nahay salaanta islaamkaan ku salaamaya. Waxaana leeyahay, waa nin walbaba shay wacan oo farasa oo godgala dee iibso. Iibso oo aad xalfadaha kusoo dhaweyso oo waxaan kugu yidhi aad ku saan tagto oo geela aad ku raacdo, waxaan waa iska burjiyey.
Aad meel walba ku marto.
Meel walba aad ku marto. Aad ku dalxiisto. Meel kasta waad ku tegeysaa. Marka 10 magaalaad maalintii dalxiis ku maraysa.
Horta waxyaabaha ugu badan iminka dadku yidhaahaan waxa weeye fardaa sidii hore looma adeegsado, dadku way ku xaragoodaan unbaa la yidhaahaa. Bal dadkan kuwa tusaale ahaan dadka qurbaa jooga oo kale intay iska iibsadaan bay meel ku xaraynayaan, markaasay odhanayaan waxaan doonayaa in la yidhaahdo waa fardii hebel. Yaa.
Kuwaas horta waa nin, waa rag wacan. Ninku hadduu hindisihiisaba uu ku soo dhacay faras iibso.
Ama beera ku xaray ee qofkii hadday wixii kale maqan yihiin. Isna Yurub joogo, faraskiina Burcad joogo. Dee intuu u imanaya wax wacan inuu halkaa ku dhaqaaleeyo. Maalintuu u yimaado. Ee uu fasax u soo qaata ama 4 bilood ka maqnaado ama 5 biloode.
Uu isku kala bixiyo.
Maalintaa waa inuu kooraha ku dhagsiyaa. Bahalkiioo galangalcoobay galangalcoobay aan boodiyadu qabanayn. Oo wagarad ku dhacay. Oo dee ris iyo dureemo ka dhergey. Iyo biyo dee haqabla ah. Oo waxaan kugu yidhi gebigiisuba dee naaxay. Ayuu u imanaya. Kooraha iyo shalmaduu dhag ku siinaya. Xakamaha wuu ka ilaalinaya. Fardaa lama xakameeyo. Marka dee markaasuu ku dalxiisaya, ku jimicsanaya.
Horta dad badan bayna daawanayo lahjadan aan fahmayn. Oo aynu kala lahjadnahay. Soomaalidu dee way aad bay u badan tahay, moogta. Marka xakamaha iyo kooraha iyo bal wagaradka iyo kuwa u yartaa taabo.
Kooro waxa weeyaan dee waa waxaan faraska la saaro.
Ee lagu fuulo.
Ee lagu fuulo weeye. Shalmaduna. Kooro la qaadayba shalmadi raacday ma maqashay? Shalmadii kooro ma kala hadhaan. Waa wax laysku iibiyo, laysku sameeyo. Kooro khalaya faraska lama saaro. Oo wuu murxinaya jidhkiisa.
Waa run.
Baashan waa wax loo soo sameeyadoo loogu talagalay jidhka faraska inay ilaaliso. Salaan wuxuu yidhi fardahaba lifaaqaha iyo dunta yaa ladha weliidkood.
Weliidkood.
Haa. Markaa waxa weeyaan waxaa la ilaalinayaa baalku waa xariir. Jidhkiisu inuu kooruhu jaro. Inuu dhabarka nabar ku yeesho. Waxaa lama rabo. Bahal yaroo shalmadahoo dee Bahalaha buusha.
Buusha.
Oo dee debedaha lagu iibiyaa, waddankeena laguma iibiyo. Kooro waxaan u malaynayaa inuu waddankeena iminka adigu ilaa $600. Iminka wuu jabayoo. Ilaa $600. Ilaa 500 baa iminka dhulkan lagu kala siista. Beriga hore geenyadu la qiimaha. Geenyada ayuu la qiimaha. Geenyadu iminka 1800 bay maraysaa. Dee berigii hore ninka soo degay ee bahal iglamiyahoo dhagayaraa soo qaata. Ee England ka soo qaata. Geenyuu siisan jiray. Geenyo u taranta. Ayuu siisan jiray.
Ku bedelan jiray.
Haa. Waa lagu kala tegi jiray. Markaa iminka wuu iska jabaye. Bahalaha dad baad arkaysaa niyow saaraya bustayaal.
Furaash.
Iyo waxay haa furaash iyo waxa barkimooyin waxaad moodaysid ku fuulaya. Dee kuwaana waxaan leenahay fardahan iyo kooraa lagu fuulaa iyo shalmaday leeyihiin.
Ha qiimo dilina.
Haa. Oo dibadaha looga keenaye. War karbaashkan fardaha ka daayi. Fardaha karbaashyada lama saare, awrtaa karbaashka la saaraa.
War.
Waxaan karbaashka u eg. Ay xadhigga ku xidhayaan ee caloosha kaga xidhayaan. Dee farduhu waa quruxdiiyo waynu wada leenahay, inooga daayi.
Haa, inaga waalna meesha.
Haa.
War.
Bahalo kooray leeyihin.
War.
Baalkaa kooraha ee dhagayaraha ee iglamiga.
War.
Ee orjanaalka. Kacaaga xitaa lama saaro. Baalku waa laba. Midi waa balaastig. Midna waa iglami maasa. Iglamiga dhagayaraha. Ee maaska. Ee gebigiisa baad subkayso. Ayaa faraska la saaraa. Ee aad u baarashaynayso. Bahal caagahoo gebigiisa dubaaladahoo markiiba burburaya. Oo iska faarada la isku guraya. Iska koobiya imika la sameeyaa. Dee asxaabta waxaan leeyahay kuwaana iska eega oo baalkaa dhagayaraha ee iglamiga. Ee lambar 10-ka ah.
Haa, isha ku haya.
Haa. Lambar 10-ka intaa u iibsataan. Dee fardaha dhaqa.
Haa, fardaan halkan ka iibsada.
Haa. Haayo, nooc kasta weyn ka iibinayna.
Nooc kasta weyn ka iibinayna.
Haa.
Ayuu nooc.
Tariixiyahoo originaala. Oon si wacan ugu farayaraystay. Ayaynu ka iibinaynaa dee.
Haa, oo dee adigu aad gacanta ku qabatay oo Aad leeliday dee.
Dee aan rabeeyey. Dee haa.
Yaa.
Haa.
Oo markay haddaad xitaa sujuud tiraa sujuudaya. Yaa.
Haye. Dee waxaan kugu yidhi dee baxsan. Oo ceebla. Oo gala kafuul kale. Farduhu waa laba oo. Markaad fuusho. Farasna jeedal buu ku socdaa. Farasna cidhib. Farasku haddii uu jeedalka ku socdo la jeedlo. Lama iibsado. Lamana fuulo. Faraska weyn markaad jaraa ku dhufataad saa ugu soo dhufato. Aad cidhibta taabsiiso. Waa inuu faraskaasi ka citimaa.
Haye.
Haddii la jeedlayaad aragto faras la dilayo jeedal lala dhacayo. Ha iibsanin.
Naf male.
Naf male. Waa magaan wey. Magaan wey. Farduhuna hadduu farasku wagaradka ka leexan waayo. Oo afka ka qabsoomo. Kaana lama iibsado.
Haye.
Lama iibsado farasku haddii uu afka ka soo qabsoomo. Waa adag. Igoo imika haddaad tartan gashaan. Oo ay dhiimiinada iyo caalamkaa tartanka lagu qaadanayo lagugu yeedho. Uu faraskaagu afka ka laabanayo madaxa. Uuna wagaradka ka seexanayn. Intuu afarta adin kala ilaaliyo. Faraska wagaradka ka seexdaa. Waa lagu jareeyaa.
Haye.
Oo dhulkaa laga baraa.
Haye.
Afarta adin. Ayuu kala ilaalinaya.
Haye.
Labadaa hore markuu dhigo, labadaa dambe saasuu daba marinaya. Gebigiisba saasuu seexanaya. Hadduu gudubkaa u seexan waayo farasku oo markiiba ku celin waayo, uu qatow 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 qatowleeyo oo uu madaxa ka soo laabto, dee kaasi faras maaha.
Wageeradka isaga ka waran, wageeradka?
Wageradku kooruhu la socdaa.
Waa shay kooraha la socda.
Haayo, waa waxa kooraha iyo faraska isku haya.
Shay kooraha iyo faraska isku haya.
Haa, markuu salaan lahaa isagoo wajaqay meel fog buu wagarad gooyaa. Miyaad haynin?
Isagoo wajaqay.
Haa, meel fog buu wagarad gooyaa. Haa, koob wariirigalay goor wahdiyo ululka waayeelka. Widla jeeda lagu tuciyo warisiyo booday. Hal bariiqa lagu wadayo wadamaxiimaa.
Wadaamaxiimaa.
Haa, markuu la hadlaayey. Markuu la hadlaayey aftigii uu lahaa faraskay siiya. Dee markaasay ahaydoo farasku wagaradku kooraha iyaba isku hayaa. Iyo faraska. Haa, waa beel.
Marka waa Waxa weeyaan suunka kaga xidhan laabta.
beelkaa loo xidho. Haa.
Shafka kaga xidhan.
Haa, waa lafta. Xaggana wuxuu ku leeyahay biro la suray.
Haa, oo sida suunka oo kale carab leh.
Haa hey. Kuwa waa la iska ilaaliyaa bahalku markuu dhirgay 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 maaragta. Oo dureemada iyo jibo kacsaha iyo waxaa iska daaqee balida daaqo. Ee garagarada cuno. Yaan 4 bilood la fuulin anaqu dhammaadaad soo qabsato. Wagaradkaad iska eegaysa. Wagaradkuu jaraya. Isagoo cirka maraya oo ku ciyaarsiinaya. Iyadoo dana wagaradku kuu go'aya.
Deetana
Harmiyaad waanta adigii koray baa israacaya.
Dee tiro iyo cadad male inta qofka baranaya ka dhacaya soo maaha?
Ninku markuu ka dhaco, intuuna ka dhicin buu baqaya. Haddaad ka dhacdo, faraskii barata.
Haa. Baqdintina kaa hadhay.
Waxani burji buu leeyahay. Burji buu leeyahay adow. Markaad weligaa fuulin ee laguu dhiibay lagu yidhaha fuulo madaxa saa kugu yidhaaho. Labada boodiyaa ku ruxmaya. Markaad isku miidaamisaad fuusho. Cabaar markaad fuusho ee uu ku rido, madaxintu way kaa ba'aysaa. Mar labaadka nag baad ku oranaysaa nag. Gebigaagu waa ka dhici maysid.
Ka dhici maysid.
Haa, nadxintaa kaa ba'aysa. Marka inaa ninku ka dhaco, dee faraska ma barto.
Qofku waa inuu mar waa dee haa nolosha caadigaaba xitaa ku fookaca.
Haa.
Nolosha caadiga.
Haa hey.
YouTube-keenaaba ku fookac bayn ku wadnaa.
Haa.
Yaa.
Hayo, markuu ninkaasi ka dhaco ayuu baranaya. Markaa nadxintii baa ka duulayso. Dee waxani waa iska baratis. Iska baratis oo imika markaadaad colaad hore iyo dagaal hore gelin. Dee xabad hore markaadaad gelin. Dee waxay sanaysaa talo siday soo noqonaysaa talo waa sidee.
War.
Ma lagugu ridi. Xabaddu agtaada ma marta. Dee nadxintaa kaa ba'aysa. Hore hore baad ka gelaysaa xabadda.
Haa, dadka inta ugu badan imaka dadkii horta waa dad iska waxay u badan yihiin dad magaalo jooga, magaalada wada galay, gobollada galay. Qofku hadduu faras iibsanayo, qof magaalo jooga hadduu faras iibsanayana, waa qofun magaalo geynaya markuu reer magaal yahay. Qaar baa jira hoteelada ku kireeya oo waxaan ku uri halka dee dadku ay u soo dalxiis tagaan oo dadka iyo waxaan ku uri wixii qofkii maalinta iidka oo kale quruxda magaalooyinka ka qayb qaata oo waxaan ku uri fardaha hawdku ma la qabsan karaan baad u malaynaysaa magaalooyinka waaweyn?
Haa.
Waa la qabsanayaan.
Way la qabsanayaan. Way la qabsanayaanoo faraska haddaad beer iyo riig u hesho, dee waxa weeyaan waad dhaqi karaysaa. Beer iyo riig baad u samaynaysaa. Dee markaa xilfadda madaxweynahaad kusoo dhaweynaysaa, xildhibaanadaad kusoo dhaweynaysaa, salaadiintaad kusoo dhaweynaysaa, boqorka marka reeru dooranayaan baad kusoo dhaweynaysaa, caaqiladaad kusoo dhaweynaysaa. Wax allaaliya wixii loogu caana shubayo. Dee farasunbaa ag taagan.
Wuu ka qayb qaataa quruxda.
Haa.
Waa qayb libaax lu ka qaata.
Xilfad muu dhigan. Haddaad imika istilaa suldaannimo ku caano shubo, aan faras ku ag taagnayn, Dee kumaad caano shubin.
Dee waxaa ma jiraan.
Ee kumaad caano shubin dee.
Waa run.
Haa, kumaad caano shubin. Markaa bahaluu berigii hore shay bay ahaayeen. Dee in dhaweyd baa laga tegay oo dadkii iska dhaqashadoodii daayeen oo berigii hore dee yarad baa lagu bixin jiray. Oo dee inanta aan faras laga bixin, dee lama guursan jirin. Salaanba waa tii lagu yiri wagar xidhaa keentay. Faraskii wagar xidhay. Dee la kaalay. Haddii kalena ayaa oran maysid. Markaa intaa 100 halaad iyo ninka faras laga qaado. Iminka malaa waa lagula yaabayaaba haddaad faras yarad u bixisay. Waxaan u malaynaya. Iminka ninkii faras yarad u bixiya, dee in lala yaabayo.
Waar.
Ya.
Geelii baaba yaraaday.
Haa.
Geelii baa yaraaday bay imika.
Geelii baa yaraaday berigii hore. Marba wuxuu iska soo gaabta beri dhexe 10 buu soo gaadho. Dee imika 4 buu maraya.
Haa, imika inanta ugu las yidhaahdo geel aad u badan baa laga bixiyo 100kii la mid ah. Ta imse laga bixiyo?
6 neef.
Haa.
Haa, 6 neef.
Inanta haddii 6 neef laga bixiyo wallaahi waa reerkaasi waa dhargeentay.
Haa. Haa.
Haa.
Haa, waa 6 neef.
Odaygu wuu ducaynayaa.
Waar miyaad waalan? Berigii horena 10-kaa u yaraa.
Tobankaa u yaraado. Dunida xoolaha iska gaabtayoo. Xoolihii abaar baa lagu kiciyey. Dabeedna geelii 100 haaba. Dee 40 baa ka hadhay.
War.
Awru badan. Dabeedna dee dadkiina way iska imaan qabaan imanka oo inanta xaragaba lagama qaado. Lama weydiiyo. Gurigeeda lama tago. Yarad lama weydiiyo. Dee waa xaraga iyo muquuno adiga kugu maqanoo. Dee ninku lix neef unba iyadan cid weydiin iska bixiyaa. Ama shan. Ama afar. Ama saddex. Xalaaliyo wuxuu keena lagulama yaabo. Dee berigii hore 15 hadduu keeno, waar madaa waxba keenay baa la oran jiray.
Waar. Maxamed keenin baa la odhan jiray.
Adiga asxaabtaadana waanan islaamaya. Waanan soo dhaweynaya.
Aad iyo aad.
Fardahana iibsada fardaha.
Waay. Waay. Saasaynu dee asxaabta kula talina.
Haa.
Haye, mac salaama.
Waay.